Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Saddex topic baan rabaa inaan maanta ka hadlo. Liibaan Alcadaala oo Hargeysa ku xidhan 18-kii May ee maamulka Hargeysa uu u dabaaldegayo, iyo gobolladii galbeedka Awdal iyo Salal oo horgalayaal isku bedelay, amba waxaa la idhaahdo house niggers isku bedelay. Saddexdaa kalma, saddexdaa topic baan rabaa inaan ka hadlo. Ta koowaad, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa calanka reer ku leeyahay samaysteen, beesha Isaaq ay samaysteen, ee ay yidhaahdeen dowlad baan nahay, ee u dabaaldegayaan intaa oo sannadood. Baan leeyahay Ilaahow garab qabo. Way daaleen, 34 sano, 35 sano ayay naftooda beenu sheegay, waxaan jirin bay caabudayaan. Ilaahow run uga dhig riyada ay ku jiraan, inuu Ilaahay run uga dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waayo way rumaysan yihiin inay dowlad yihiin, oy calan leeyihiin, oy qaran yihiin bay rumaysan yihiin. Qaarkood way suuxayaanba calanka markay dabaaldegayaan. Odayaal baan maanta arkaya, shalay, iyo dumar ooyaya oo suuxaya. Waxay u suuxayaan waa calan iyagu ay samaysteen, wax iyagu ay samaysteen oo gacanta ku samaysteen ayay u suuxayaan, ay u ooyayaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay run ha idinka dhigo. Waxaa jira dalka Hindiya ilaah bay samaysteen. Dad baa ilaahyo samaysta, meelo fagaaray iskugu yimaadaan, ilaahaasay baryaan, way u ooyaan, cuntay u dhigaan, way suuxaan. Ninkaanan Hindiya ku arag, anuu Hindiyan ku arkay oon tegay, laakiin waxaad ku arki kartaa London. London baad ku arkaysaa Hindi wixii iyagu ay samaysteen sita oo sacabka u tumaya. Waa London baad ku arkaysaa, oo waxaa laga ilaaliyaa Bakistaanta kale ayaa laga ilaaliyaa iyo Hindiga Muslimka. Askar baa iyaa u ilaalinaysaba ilaahoodan, iyagaana samaystay. Marka idinka ayaa samaystay, annaguna waanu idinku hambalyaynaynaa, waanu idinku hambalyaynaynaa calankiinan iyo farxaddiinna iyo wixii aad jeceshihiin baan anaguna idinla jecelnahay oonu idinku hambalyaynayna. Laakiin calanka ma qaadanayno annagu, gashana mayno, laakiin waanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo jira kuwo kale oona Isaaq ahayn ayaa calanka la xidha oo la farxa oo iyaga isku ekeysiiya. Kaasi markaa muxuu noqonayaa? Munaafiq buu noqonayaa, Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday. Ninkaan idinka ahayn ee beesha Isaaq ka soo jeedin ee calankaa idinla xidha ee idinkula dalbaadega ee idinla heesa wuxuu noqonayaa munaafiq. Waay, wuxuu garanayaa calankan inuu reer leeyahay, wuxuu garanayaa inaanu isagu lahayn, wuxuuna garanayaa inaanu wax alla wuxuu ku darsaday ayna jirin, uu been sheegayo ayuu garanaya. Been inuu naftiisa u sheegayo, uu Ilaahay u sheegayo, uu shicibkiisa u sheegayo, uu reerkiisa u sheegayo, oo calankani reer leeyahay. Marka ninka aan Isaaq ahayn ee soo xidha calankaasi waa munaafiq, munaafiq Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaada weeye kaas. Waa inaad taana horta waa inaad ogaataan. Waayo qabiil wuxuu leeyahay, qabiil kale ma isticmaali karo. Calan qabiil leeyahayna qabiil kale ma xidhan karo, kumana faani karo. Dee Soomaalona waan iswada ognahay, dareenkeenaan ognahay, dareenka ayaana inoo ogolaanin. Markaa sidaa daraaddeed ninka calankiina idinla xidha inaan Isaaq ahayn waa inaad ogaataan inuu been idiin sheegayo, uu munaafiq yahay, oo reer ogol in reer u taliyo uu maradooda xidho dunida kama jiro. Taahona waa inaad ogaataan. Waxaa kaloon rabay nin la yidhaahdo Liibaan Alcadaala. Ninkaasi asxaab baan ahaan jirnay long time, intaanan fiil iman Facebooka aan ka hadlayno iyo TikToka. Program kalaa jiri jiray oo virtual ah oo dadku ku wada hadlaan, kaasaan saaxiib ku ahay. Markii uu bilaabay halgankii uu isbeddelka ku samaynayey, markuu Muuse Biixi meesha qabsaday, halgankii markuu bilaabana dadkii la bilaabay baan ka mid ah. Qayb weyn baan ka qaatay markii uu bilaabayay halgankiisaas. Nin wanaagsan buu ahaa oo qalbi fiican oo ujeeddo leh oo tabig socdo, meel buu u socday, ujeedduu lahaa dadkiisa inuu mideeyo, inuu dowlad sameeyo, reerkiisu ay matalaan Isaaqa kale oo ka soo baxaan dhowr iyo 30 sano kadib inay meel istaagaan oy wax noqdaan buu ku dadaalay, wuuna guulaystay. Qofku markuu guulaysto lama qariyo, waxa weeyaan waa lagu hambalyeeya wixii uu qabtay. Markaa guushiisii halkii lagu hambalyeyn lahaa ayaa ninkii guushiisa uu keenay, uu madaxda ka dhigay, iyo tiimkii isagu uu keenay ayaa xidhay.
Waa abaaldarro weeyaan, waayo isagaa sameeyey. Wuxuu sameeyey Garxajis waxaa la idhaha, uu mideeyey. Wuxuu mideeyey inay wax noqdaan, oy meel istaagaan, oy xukunka qabsadaan, oy madaxweyne samaystaan, oy dowlad samaystaan, sida isaga kaleba u samaysanaya. Taasuu ku dadaalay, uuna ku guulaystay. Wanaaggii iyo quruxdii iyo sharaftii isagu uu keenay waxay noqotay in isaga dib loogu isticmaalo oo loo xidho. Abaaldarray markaa noqonaysaa, waa abaaldarro waxa bili aadanku qaadan karana maaha. Liibaanna niyad jab bay ku tahay. Waxay weliba niyad jab ku tahay reerka anigu aan gacalka lahay, Ciidagale, oo waxaa ka qaatay qeybta ugu weyn ka qaatay sidii Cira madaxweyne u noqon lahaa oo maanta lagu ixtiraami lahaa, uu Liibaan maanta noqon lahaa man of the match, uu noqon lahaa ninka leh dowladda ee taladiisa la qaato, waayo taladiisii baa lagu guulaystay. Laakiin waxaan leeyahay waa nasiib darro, waana abaaldarro. Abaaldarro ayay noqonaysaa halkii guulu ka filayey, halkuu sharaf ka filayey, halkuu gobonnimo ka filayey, halka Soomaaloo dhan ay og tahay, maha Isaaqun, Soomaaloo dhan ay og tahay ninkaas siduu u halgamay, haddana in halgankiisii la qariyo oo gacan loola tago oo la xidho waa guunnimo. Kuwa kale ee isaga ka uu la dhashay reerkiisa Garxajis, Ciidagale ee aamusanna waa la ogol yihiin, liannu asukuuti iyo calaamatu rida ay noqonaysaa. Aamusnaanta waxay ka mid noqonaysaa calaamatu rida, laakiin dee maskaxdiisii lama maydhi karayo. Hadday xidheen oy damcayn inay bahdilaan, wixii madaxiisa ku jira way ku jiraan, isagoo sidii unbuu soo bixi doonaa. Dowladdaana waxay dhisay reerkaas Ciidagala ayay ahaayeen hogaamiyeyaashu, reerkaas ninkaa Cadaala ka dhashay bay ahaayeen, laakiin isagaa mideeyo. Garxajis waxa la yidhaha buu sameeyey, GS 36 lay odhanayaan malayn adugu kaa ninkaa halgankiisii waxaa dhacay nasiib darro ayaa ku dhacday. Waxaan rajeynaya in la soo daayo. Maskaxdii iyo garaadkii iyo caqligii wixii uu lahaa oo dhan u wataa, laakiin bal xadhigga ka soo daaya ninkaas. Waxa weeyaan waxaa ku dhacay abaal darro. Tii annaga nagu dhacday unbaa ku dhacday markii SNMta aan raacnay, aan dagaalka la gallay, een la guulaysanay. Tii nagu dhacday annagoonbay dagaal nagu soo qaaday SNM. Reerka iyagii unbay dulmiday, annaga reerkii anoo ka dhashay unbay dulmiday. Marka waa tii oo kale un, tii aan idiin sheegayey een Isaaqa ku cambaarayn lahaa waa abaallaawayaal raggaasi, tii uunbaa ku dhacday Liibaan maanta, waa tii baa ku dhacday. Laakiin waxaan leenahay waanu idin aragnaa, bal wixii aad ka yeeshaan Liibaan baan sugaynaa. Kelmadda kale waxaan raacinayaa, waxaa jirta gobolka Salal waxaa ku nool Ciise iyo Samaroon. Iminka waxay noqdeen waxaa la yidhaahdo house nigger. House niggerka waxaa la yidhahda addoonka ninka u shaqeeya ee guriga uga shaqeeya ee kursiga u qaada ee cuntada u sameeya ee dharka u maydha ee markuu soconaya la socda ee dadka u soo sheega ee u basaasaa la yidhahdaa house nigger, addoonkii guriga ayaa la yidhahdaa. Tusaale haddaan idin siiyo, kuwii Berbere ka qaaday ee xambaarsanaa waa house niggers. Kii kursiga iyo biyaha iyo cuntada u sidayna waa house nigger. House niggerku wuxuu isku ekeysiiyaa ninkan ula nool yahay buu isku ekeysiiyaa. Hadduu bukoodana ula bukoodayo, wuxuu idhahdaa "Waan xanuunsanaynaa" ayuu idhaahdaa, "Xanuun baa nagu dhacay" buu odhanaya. Anigaa bukama, isagaa bukama odhan karo, laakiin "Waan xanuunsanaynaa" buu odhanaya. Marka house niggers bay noqdeen reerkii galbeedkii, waxay noqdeen house niggers, addoonkii guriga. Tusaale, ninka Cali Xaamud la yidhaahday, odayaasha Samaroon, waa ninka waa guddoomiye ku-xigeenka labaad baan baarlamaanka meelahaas fadhiya. Wuxuu yidhi "Annagu ma nihin Soomaaliya, waxaan nahay Somalilander." Wuxuu ka bedelay magacii. Yani heerka ay gaadhay house niggerku baan idin tusaya, addoonnimadu meesha ay marayso. Wuxuu yidhi "Soomaali inagu ma nihin, waxaan nahay Soomaali." Odayaashuda sacabka u tumaye. Waxaan lahaa talo maxaa berina iman doona? Berina maxaa yimid? Ciisiya Samaroon annagu marti ku nahay dhulka ee annaga waxaa nale isaa khabara walbaa nale ayaa timid oo dhegaysateen. Yani addoonnimadu heerkaasay gaadhay iyay maraysaa. Waxay ka dambeeya ma garanayno. Waxay maraysaa in la idhaa waa nagu soo duulay ninkii Indha Indho ee yidhi Daarood baa nagu soo duulay, Daaroodna u ahaa, iyo ninkii la odhan jiray Koore. Heerkii ay gaadheen bay iminka marayaan gobolladii Salal iyo Awdal. Wuxuu idhi dhulkan reer baa iskale Isaaq la idhaahdo, annagu marti baan ku nahay ee mudantu waa iyaga. Waxa u geynaya waxaas waa baahi, waa gaajo, Waa daranyo, waa cabsi, intaabaa u geynaysa, baahi unbaa u geynaysa. Wuxuu beentaa u sheegayo baahi baa u geynaysa. Waxaa ka dambeeyey odayaal fara badan oo meel intay soo taageen public ay yidhaahdeen, "Calanka Somaliland baan xidhanaynaayo, ninkii xidhan waayo ha la dilo," ayay leeyihiin. Waa anigi idiin sheegayo, calan aanad lahayn oo qabiilkaagu lahayn sideed u xidhanaysaa? Adigu maadaa leh? Haddaad xidhato waxa la garanaya inaad addoon tahay, house nigger inaad tahay la garanaya. Caqligu Ilaahay dadka siiyey kuma farxi kartid magaca calan anoo aan samaystay keligay oo reerkaygu leeyahay. Meed ku farxi kartaa? Seed calankooda u qaadanaysaa marka reer kale calankooda ood wiilashaada iyo inamadaada iyo dareerkaaga iyo qoyskaaga iyo waxoo dhan been uga sheegaysaa, $20 u qaadanaysaa? Beritoole see loo marmayaan dadka? Dadka aad dhali doontaan, idinku waad dhimanaysaane, carruurtiinu see ula marmayaan kuwan oo ula kaftamayaan? Idin addoon baad idin ahaydeen bay odhanayaane, meedan xishoonayn. Marka meeshaasi gurmad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay gurmad. Dadkii waxay rumaysteen addoon inay yihiin, waxay rumaysteen inay yihiin house niggers oo reer kale isku ekeysiyeen, dharkooda xidhanayaan oo heesahooda qaadayaan oo sacabka la tumayaan. House niggers bay noqdeen. Kuwaana waxaan leeyahay, waad ceeboodeen, bal iska aamusown, guryaha dhex joog oo aamusa, ha hadlina. Reerkani garan mayno xilkay ka xoroobeen iyagu. Maad garan 18-ka Meyay ka xoroobeen? Soomaali ayaa ii sheegaya, 18-ka Mey baan xorownay leeyihiin, iyay ka xoroobeen? Bal ninkii garanayo hoos igu soo. 18-ka Mey laga xoroobay Soomaali waqooyigu 26-kii Juun bay xoroobeen. 18-ka Mey reer baa iskale, Isaaq baa iskale. Ma adigaa leh? Ma Saylac baa laga leeyahay? Ma Boora baa laga leeyahay? Maxaa adiga kuu gelinaya calankooda? Way idinku dul nool yihiin oo way idin cashuuraan, parasite bay idinku yihiin, dushiinay ku nool yihiin. Injirtu hadday kugu nooshahay oo dhimato way kula dhimanaysaa. Wixii kugu nool ee dushaada ku nool haddaad dhimato way kula dhimanayaan. Waa parasite baa la yidhahdaa. Dadka ugu dul nool baad weliba calankoodii xidhanaysa, ood leedahay carruurtayda hala dilo hadday xidhani waayaan. War waa ceeb, waxaana ceeb way dhaaftay, waadna ceebaysa. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Ugu dambayn anigu waan baxayaa. Waxaan rabaa qadiyaddii Awdal State aan kor u qaado. Wadamada Geeska Afrika oo dhan baan soo marayaa haddii aan la yidhaahdo. Madaxweynaha Afrikana waanu tagi oo inaan salaan ugu tagaan rabaa. Marka kor baan u qaadaynaa, idinku hana ceebaynina, ceebta nagala hadha iyo addoonnimadana suuqa mar walba la imanaysaan. Hoosta ka wata wixiina oo wixii lacagaad ka qaadanaysaan hoos uga qaata, laakiin hanagu ceebaynina. Awdal Statena waa iman, korna waanu qaadaynaa qadiyadii Awdal Statena. Madaxda Geeska Afrika oo dhan baan soo marayaa, kor baan u qaadaynaa, heer saraan gaadhsiinaynaa. Aad baan idin salaamaya.